Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kasta adduunka daafiisa ka joogtiin. Waa anigoo ah Safiya Udgoon. Kusoo dhawo channelkeena Safiya Udgoon Family. Haddee taa marka ugu horeysa channelkaa soo booqato, please subscribe, like and share intaba nagu caawi, waan kaaga mahad celineynaa insha Allah. Saakaas wax kaloo qurux badan, jimco waaye. Waxaa usoo dareerna masaajidka. Ilmaha yaryarka waxaa u wadaa guriga hooyo. Aniga Cabdinaasirna waxaa aadeynaa masaajidka. Cabdinaasir aabihiisa masaajidka uga horeeyo, saakadii hore soo baxay. Anaga intaa soo luluudeynana wayna kanaa. Yaryarka guriga hooya iska geeyay. Cabdinaasir aabihiisa qeybta hoose ee ragga ay joogaan ugu geeyay, anigana qeybta kore ee dumarka aa soo korooya. Alxamdulilah. Horta masaajidka markaa soo galo ani, maasha Allah, wallahi anina si kalaa dareemayaa, farxad, deganaan, jeceel fara badan, ma fahanteen? Alxamdulilah wallahi. Masaajidka xataa markaa ku dhex duceysanaya iyo markaa gurigeyga ku duceysanaya, waxaa aada iyo aada u jeclaa ani markaa masaajidka ku duceysanayo. Yaa saas ile ah, waxaa aaminsanahay inaa Ilaahay marti u ahay oo gurigiisa aa joogo, gurigeygana aa kasoo tegay. Inkastoo gurigan aanba maxaa lahay ani aanan iska lahayn, uu yahaba guri Ilaahay laba goorabo, laakiin beydka Ilaahay iyo guri caadiya isku mid maahan maaho. Markaa masaajidka jooga ani waxaa aaminsanahay ducada aa ku duceysto inuu Ilaahay subxaana watacaala iga aqbalayo. Markaa masaajidka jooga iyo markaa guriga joogana waxaa aada iyo aada u khushuuc badanahay markaa masaajidka joogo. Maasha Allah, ragga maalin kastay aadaa way u dhacata la dhihi karaa maaho. Insha Allah anagana aa iska soo duceyno. Marka qof aadan aqoonin ee walaalka muslimka ah aa u duceyneyso, Ilaahay ducaduu ka aqbalayaa. Inaa keligaa duceysatid waxaa ka fiican inaa muslimiinta jamca ah aa u duceysid. Insha Allah adinkana dhammaantiin waa idiin soo duceynayaa. Qof kasto meeshii uu inka leeyahay ama maxaa la dhahay uu ka liito, Ilaahay subxaana watacaala ha u kabo. Qofkii owlaad la-aana, Ilaahay subxaana watacaala owlaad kheyr qabto baaryaal ha ku casuumo. Qofkii Ilaahay owlaad siiyey ee ka xanuunsan yihiin ama uu ku dhibayo dhiblooshin ay yihiin, Ilaahay subxaana watacaala ha usoo hanuuniyo. Kuwa singalada waxaa leeyahay Ilaahay guri kheyr qabo oo ku nasataan, owlaad baariya ka heshaan, adinkana Ilaahay idiin sahlo, aamiin. Inta xanuunsanna Ilaahay subxaana watacaala hanoo caafiyo. Alxamdulilaah, aamiin yaa rab alcaalamiin. Adinkana aamiinta raaciyaaye. Maalin Ramadaan waaye, bishaan oo kaleeto wax waa nin nasiib leh lee kusoo aadayo. Sanadka dambe qaarkeen inaysan nooleynaa laga yaabaa. Ilaahay subxaana watacaala nabad ha nagu gaarsiiyo. Waa kanaa burkii jikada iska soo galay. Burkan aada u jeclaha, 1 2 3 aa la dhahaa. Hadda qas, hadda dubaa la dhahaa. Waxawaaye waqti badan markaa qaadanayo, haddana burarka kaleeto igala macaanyaha ani ahaanteeda. Burkaa markaa dubayo waxaa jeclahay inaad digsi ku dubo, maadaama uusan maanta dhan uu walaaq kaa rabo, kolba dhinac uga gadinaysid. Taawo hadaa ku dubtay saas makuu suurta galayso. Marka ani digsigaa ku dubtaa si uu burkayga dhan uu noqdo bur qurux badan oo maasha Allah smooth ah. Alxamdulilah. Waa kanaa saa u bartay burkan oo digsiga aa ku dubay, taawadiiba waa nacay. Markaa burka soo dubto waxaa soo aaday qeybtan kaleeto jikada. Macmacaan ah haddana sameynayaa. Macmacaanka ma dhib badno, laakiin aada iyo aada u macaanya. Waxaa ka sameynayaa buskud iyo kareemka oo toortaha, caano macaan, qishdo iyo farmaajo. Maxaa ka sameynayaa? Buskud, kareemka toortaha, caano macaan, qishdo, farmaajo iyo waxyar oo kastar ah. Hadda waxaa kusoo shubta weelka biyo aada iyo aada u qaboob oo baraf ah. Muddo aaba hal xabo baraf oo weyna dhexgeliya, wuu ku dhalaalay. Jabki yaraay oo kasoo haray xatee waa ku dhex rida. Hadda waa ku dhex rida, waa ku shiidoyaa, fahanteen? Waxaa kusoo kor shubay whipped cream ama kareemka toortaha. Kareemka toortaha markasta waxaa lagu qasaa biyo qabow ah. Hadaa qasanaysid, hadaa biyo caadi ku qastid ama qandac, waxwaaye makuu uburinayo mana kuu adkaanayo. Kareemkaana soo qasanayaa. Markaa kareemkaasaan u qaso, cabaara garaacaya. Waxaa haddana soo shiidayaa, kaamirada ma aana duumin, laakiin waxaa isku soo shiitay farmaajadii iyo qishdadii iyo caano macaankii iyo kastar, wax yar oo kastar ah oo kalar lee ka rabnaa. Marka intaas isku soo shiida, waxaa kusoo daray kareemkii aa garaacanayay. Waa isku qasayaa. Marka waxaa isku qasayaa intii gooni ah usoo shiiday oo caano macaankii iyo qishdadii iyo kastarkii iyo farmaajadii iyo whipped creamkii. Kadib waxaa soo qaatay caagii faranjiyeerka aa ku xarey lahaa.
Waxaa ku shubay intii aas kusoo qasay dhac, xoogaa yaraa ku shubay. Waxaa soo diyaarsanaysaa biyo ama caano, kolba wixii kuu fudud adiga aa jeceshahay. Waxaa kusoo qoqoyneysaa, maxaa la dhahay, buskudka. Buskudka markaa kusoo qoqoysid, saasaa usoo saarsaare. Markaa soo saarsaartid kadib, waxaa haddana kusoo shubaneynaa kareemkii. Kareemka markaa kusoo shubatid, haddana buskudki, haddana kareemka, haddana buskudka, ilaa intaa ka dhameyneysid adiga saasaa ku wadeysaa. Macmacaankan aada iyo aada uu fudud yahay, dabna makaa rabo. Waxawaaye faranjeer hadaa haysatid, kafaayo kafaayo kugu yahay, ma fahantay? Waxawaa aadna u macaan yahay. Caano macaanka ani ka yareeyaa, ma ku badiyey suusan macaanka iigu badanin. Ani macaanka badan ee saa-idka ah aada u necbaha, ma jecli. Waxaa jeclaha macmacaan aanan, maxaa la dhahay, saa-id usoo dhadhameynin. Maasha Allah, waa kana hadda kan saasa usoo sameystay. Markaa saan kusoo dhameeyey kadib oo kareemkii caagi markuu soo dhawaaday aa kusoo shubay kareemka. Markii u dambeysay waxaa soo qaatay strawberry, waxaa kusoo shubtay bacda jalaatada, liiliida u marmariyey, ma fahanteen? Markaas kadibna waxaa soo qaadanay istakiin. Istakiin waa kana hadda strawberryga aa ku shubayaa oo ila arkeysiin insha Allah. Saasaa liliidkaasa ugu shubay. Liliidkaas markaa ugu shubo kadib, waxaa soo qaatay istakiin. Istakiinkaas saas u raacraacinaya, mujeediin? Wax dhiba malahan, hadhowna quruxuu kuu noqonaa. Bis waa iska xaray, asi dhan waa dhameysa. Farinjeerkaaga ku xareyso, hooshaada raaco. Bis hadda waxaa soo saartay digsiga dabka soo saartay. Waxaa sameysanayaa sambuus. Haddana sambuuska basal ah aada iyo aada usoo jarjaray baa kusoo shubay iyo wax yaroo saliid ah. Basasha inay kaa dhimato ma fiicno, basashana inaa sambuuska ka badisid ma fiicno. Anaga ma jeclin inaa sambuuska ka badiyo. Laba xabo basal bisaa soo jarjartay. Meeshaan waxaa isku soo shiiday karooto iyo hilib. Bis waay, karootada iyo hilibka iyo basashi iyo wax yaroo maraq digaaga saas isku dhexdhex gelinaya. Marabi inay saa-id isugu waxeysanto, ma fahanteen? Oo isdhex gasho oo dhidhiiqa ay noqoto, inay furfurkeeda kala ahaato, basashan ay noolaataa jeclahay. Saasayna ku fiican tahay sambuuska. Waa kana, waa kasoo degsaday sambuuskiya, soo laalaabtay. Waxawaa intaas ma taagnaa kari, waa iska fadhiista, sambuuskeyga laalaabtay. Kadibna waa kanaa sambuuskiya sidaan usoo duwanoyaa. Ilaahay amarkii saddex daawa ii taalo, walaalayaalo. Digsigan saa u bartay, digsiga oo burka aa ku dubay saa u bartay, saddexdeeda taawo saa u xareeyay, u xareysan yahay. Alxamdulilah, walaahi bilaa, maasha Allah. Kanaa hadda sambuuskeygaa soo duwanoyaa. Inkastoo anigana waxawaaye family tiro badan aanan wax u karineynin, ee iska yaryahay familkeena, jaka waa igu yahay, ma fahanteen? Haddaadan haysanin taawo xitaa digsi waa ugu maarmeysaa. Ani saddex taawa ii taalo, umana baahdo. Hadda waayahan dambaba gadaal uma fiirin, midaa isticmaalin xitaa way ku jirtaa oo digsiyaashan aan kusoo gaday. Alxamdulilah, waxaa dabka geeska kale ii saaran hilib aan ku shiili rabo qudaar. Waxaa karsanayaa bariis, ma fahantay? Bariiskan gooniya u karinayaa, hilib iyo qudaarna gooniya u karinayaa. Ani caruurteeda xasaasiyad zaaid ay qabaan malaayga iyo doorada, waxawaaye saas uguma badnin, waa ka ilaaliyaa. Maalintaas iyana waxawaaye daawada inaa ka daba siiyo waaye. Alxamdulilah, waa kana hilibkeyga iyo waxaa isku soo shiilanayaa haddana baradho iyo karooto. Ani waxaa jeclahay baradhada iyo karootada markaa aa shiilayo, hilibka ku dhex shiilayo, bariisna lagu cunayo, inaa labada xabo baamiyaha ku daro. Yaa ila jecel? Qofka xitaa aanan aqoonin baraabayaa ku dhihi lahaa, aada iyo aada u macaan yahay. Laba xabo baamiyaha ku dareysaa oo dhexda aa ka bixisay bis iyo qudaartii, cuntadii kaleeto. Maasha Allah, walaahi bilaa hadaa baratid ma iska dhaafi kartid, macaan saa-ida waay. Bis intaana haddana isku soo shubay. Waa kanaa, waa ayagana waxawaaye cabaara isku huurinayaa. Biyo iyo uma baahno waxyaabo kaleeto, cabaara isku huurinaya. Kabsar iyo toon qofka rabo wuu ku darsan karaa. Ani kabsar iyo toon iyo basal iyo barbaroonibo intaasba kuma darsanin. Waxaa barbarooni rabay inaa gadaal uga daro, haddana maadaama aan basashi ku dareynin barbarooniga waa iloobe. Waay kanaa digsigii waxaa dab soo saartay basashii oo aa ku kari lahaa, maxaa la dhahay, bariiskii. Bariiskii asina 1 2 3 waa kana. Xawaajiyaal waxaa u baahnaay oo dhana aan kusoo shubay. Xawaaji wixii guriga kuu yaalay, inuu ka batana ma fiicno, inuu mixed ahaadana aada iyo aada u qurux badan tahay, bariiskaaga kuugu macaanaanayo. Bis Waa kana, waa isku soo shushubtay, waxaa kusoo shiishay basasheedii. Waa kana bariiska kusoo shubay, bariiska asina kusii dhex shiilayaa. Markaan ku shiila kadib, waxawaaye biyo aa soo karkarsada kor uga shubay. Fii amaanillah, asina saasuu ku fasaxan yahay. Bas, maraq digaaga kiilo aa gadaal uga soo darooyaa. Ani cuntadeyda ay la yaabnina intaa karinaya dhan waxawaaye basal, tuun iyo kabsar intaba kuma aana darin. Labadan beri iskuma fiicnin, fahanteen? Waakaasaa xitee basasha anoo dhibsanaya iska kariya, dhib malaha, alxamdulilah. Waa kana bariiskina saana kusoo dhameeyey, cuntadiina waa kanaahe saana quruxda badan ee kusoo baxday. Maxaa lahay, anaga dhowr saxan wax maku kala cunna, hal meel wax ku cunaa, inkastoo ani saxankaas aana ku jirinbo, laakiin alxamdulilah intaa cuni karo waa cunay. Reerkeygana maasha Allah waa iiga duceeyeen, gacantaada Allah kuu barakeeyo hooyo. Walaa hooyo la-aanteeda mala joogi karo. Waxawaaye farxadaa ku dhahay markaa ani jikada u galo, way ka jecel yihiin mararka kaleeto, ma fahanteen? Ilaahi subxaana watacaala caafimaad hanagu casuumo dhammaanteen meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtiin. Walaalahayga aan jeclaa, waxaa idin leeyahay ha idiin wacnaada maalintiina. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye, fi amaanillaah.